Wad Isaaqa laaya yaa ku jira walanjadayda waa weysade. Wab markaan ka siiyaa indhaa wahab ka duura, ma wareero mana waasho, naxariisna waan kala wareegnayay bay idhahday. Mise kule sayidku wuu dhegelin jiray baalka maray daliishanayeen Xamar balaayada looga furay. Dee kule caani geelaa buu eegyahayba ele idin degte. Halkan aanu joognana shaahii baa laga go'ayo, waa kaafiga wad markaad ka siiso iyo indhaha waxaa ka duulay. Markaasaa diriya habaar iiga muuqdaa iyo kii masaajidka wax la gala ya iyo kii mudhuxsana oo marba dusaya yaa waxay iiga muuqdaan hal fadhigeed. Ya hebel wuxuu ka hadlayaa hal fadhigeed. Ya yacni waa arrin humaaga oo fog fog buu ninkaas duqaynaya. Markaa hal fadhigeed ayuu ka hadlaya. Ay hal fadhida cidideed sida lagu arkaa yani dee qof indha fiiqan. Ya soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga aan daliiliya. Haddaba warsubahalku yaan horta iga qaboobinay. Nin baa wuxuu yidhi, war horta Soomaaliye waxaanan ku xiqnay yaa noo haya oo gar naqsanaynaa saake ilaa Soomaali weyne oo naftii naga baxday oo qaar bay u seexda kootarabaan bay ugu dhegaysta. Haddana wax allaale waxaanu ka haynaa muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay buu. Soo dhawaada. Yaa waxaan arkayay sheikh ciduu yahay aanan garanayn oo shiikhdan maxaadaraysa ayaa ereygii Sheekh Bashiir ayuu sayidka siiyey. Bal haddaa eeg sidaa macal culimadii ayaan hubsanayn wixii markii uu yidhi koobkaa bal ku jabiya qur'aan. Dee Sheekh Bashiir baa lahaa, wayna sidee qur'aan ku jabi, Sheekh Bashiir baa lahaa, ninka Ingiriisku hortiina ku gowracay ayaa aba jeclaa dishay. Markaasuu saarjin qaata kii dilay. Tii baan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo tii baa shiikheedii dilaysay. Maxaan u yeedhyeelaa? Ya aniga Habar Jeclo meel baa arrinkaygu yaallaa. Madaxii ma haysaanoon waa sugaya. Habar Yoonis baa imika xigta, Habar Yoonis yaa xigta, waayo yuhuud bay noqota, yuhuud caadiya ayay noqota, yuhuud bay u hiilinayaan. Markaa markii harbaqda lagaga dhuftaba madaxii ma haysaan. Ya waa kii ciyaalkiisa u soo xidhay ee yidhi isagoo bal hande hungurigaan idiin sheegaya markuu kula jiidho waxa noocaas waa mucjisooyinkeedu leeyahy ee uu dhulkiisa siinayay. Soomaaliba iyagaa kaga badnaa buu kuleeyay Berbera. Dad yuhuudda iga fara dhuudhuuban, qofku markuu khalkhalo waxuu doono iskaga hadaaqa. Ya dalkiisii iyo dadkiisii iyo dadnimadiisii ayuu yuhuud siinaya. Ya anigu siyaasadda koonfureed waa neceba oo waa ogtihiin, laakiinse Soomaaliya nin nacaya oo uga cararaya ya nin masaajid wax la galay walla aanan u ahayn. Si kasta haddii loo galo Soomaali baana horta waa inaad taa ku seexataan. Magacan cid aan u daba fadhiisanayo oo aan marti uga ahay ma jiro. Anigiibaa ah oo aabbahaybaa ah, awowgaybaa ah, waan ku abtirsadaa. Laakiin waxay Xamar ka wadaan ha iga sugin ilaa ay ashahaataan. Waa anigii shalay waad ogeydeen wixii aan ka hadlayey. Bal ninka igu beeninaya saaka waa soo geli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan.
Waan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u soo cusboonaaday. Ninkii dhaybarku u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Maraykanka joogay ee dhiilka la galay Eeraan wuu ka baxay dhiilkii. Magaalooyin Eeraan leedaha la weeraray. Eeraanna sidii caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn dekan dekan qiiq eelaanka sulay uro Baxrayn iyo Kuwait, kuwii kalena edeb iyo anshax iyo asluub baa lagu soconay. Sacuudigu ka kow yahay. Sacuudiga horena wuu sheegay inaan Eeraan laga weerarayn dhuluu leeyahay. Imaaraadkuna waa kii isdhiibay, bilyanka u soo daayay. Hoo hoo hoo, maxaa markaa waxaa hadhay? Baxrayn iyo Kuwait, waa labadaa yar yar. Khalaas, way ku daysa Eeraan, way ku luqluqanaysaa. Waa hagaag. Xuutigiina waa ku jira, waa in Xisbillaahi, in Ciraaqdii, in sidii halkanna waa ogtihiin waxa ka socda. Horta dagaalkaas shidaalkii iyo maciishadii waa si laba qarxayaan sidii caadadu ahayd. Muxuu ahaa, Baabalmabdana waa la xidhayaa, Yamanta waa xidhaysaa, waad ogaan doontaa sida ugu dhaqsaa badan leh yaa loo xidhayaa. Waxaa inoo soo hadhay diyaaraddii meesha layaad Bullaxaar agteeda ku dhacday. Diyaaraddaa waxay ka timi Xuutiga, waa wararkii ugu dambeeyey. Xuutiga oo u sheegaya taargetku inuu yahay Alberbera, waana ogaan doontaane digniin iyo wax isugu jiray ahaayeen. Waxay qabsan doontaa dekedda, waxay qabsan doontaa eereboodhada ay walwalaaqayaan halkaana uuro laydh bay ka cabanayaanee uuray isu beddelaysa. Waxaana iyaga isu keenay Yuhuud nacdal oo nacdala oo aan faraa lala gelin iyay faraa la galeen. Geedka ay qabsadaanba waa go'ayaa. Markaa horena waxay Eeraan u sheegtay inay dowlado kale ku jiraan oo aa ogeydeen oo ay doonayaan iyagana in shaqa laga qabto. Markaa Sacuudiga ah iyo Imaaraadka ah iyo kuwa iminka edabta yeeshay iyo Qatar iyo waxaa lagu bedeli doonaa Soomaaliya, Ajarsataan, kuwaasaa lagu bedeli doonaa oo dembaysa siiyey. Waad ogtiin arrinkanna waxaa la wareegay ninkii Colombiya, waayo ninkan Xamar jooga wax lagu hadlaynayaa ma jiro, waayo waa nin la biyogeliyey, wuxuu doonaa laga samaysanaya oo Yuhuudda waa kana isagu wax celinayaa ma jiraan. Marka Colombiya yaa la wareegay. Colombiya iyo Xuutiguna waa saaxiib oo South Africa berigii dacwada laga gudbin jiray Yuhuudda, South Africa iyo Jabuuti baa gudbisay. Ninkan meel bu iska taagay Colombia, waxay doonaan ku sheegeen lama biyogelin cid Imaaraad waduu mariyey. Ninka kontaraadda markaa qaatay ee Turkigu la xidhiidhaya, Sacuudigu la xidhiidhaya, meel walba lagala xidhiidhaya waa Colombia. Colombia weyn waayahay. Taasina waa taa. Waxaa inoo soo hadhay, waxaa la yidhi diyaaradii Turkiga iyobaa duqaynayay Al-Shabaab. Waa been weeyaan. Ciidankii muxuu ahaa Lafta Garaan ayaa Turkigu weerarayayoo, waayo Turkigani waxa uu gacanta ku dhigay bari iyo bed, bari iyo bed iyo bari Soomaaliya inuu isagu la wareego oo iska gurto. Dee ninkan aana u saxeexay.
Waa hagaag. Ninkan masaajidka wax la galay yaa u saxeexay oo dhulkaba bixiyey di oo shaambadii haysta. Turkiguna muxuu yidhi? Dhul Soomaaliyeed Yahuudi ma iman karto, waayo aniga kontaraadda haysta, badiyo beri bootaa lay saxeexay, wataa ayuu taagan yahay. Waa hagaag. Marka dadka Al-Shabaab la laayay ma jiro, waa ciidankii Lafta Garaan. Midda kale, dagaallaa ka socda, tuug baana tuug ku caana shubtay. Ninka sidaa waddanka u gelaya ee Puntland ku soo socda ee Jubbaland ku khasaaray ee dhib iyo dhibaatada wada, shirkii Turkigana way ka baxeen Puntland iyo Jubbaland, ee dhibaatadaa wada, Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali ma isu keenaya ee sharciga isagu qatay, dastuur isagu leeyahay? Shalaan idiin sheeg, maantaan idinku soo celinaya. Dastuur wacayslaabaa magaalada Xamar ee carriga Muqdisho lagu qorto. Soomaalina waa la doonaya halkan leeyahay Soomaali, Soomaali. Dadku ma stupid ba horta? Horta waxaan idin weydiiyey, dee Xamar kiniin la yidhaha bilibili, kooda ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya kiniinkaasay qaataan. Markaasay habi waxay ku hadlayaan ya waa nimanka ku diganaya dad shacab ah oo la mara hufiyeyoo gidaara iskaga nool. Ha diyaaradaha lagu duqeeyey gobollada waqooyi, caynkan iyo waqooyi galbeed, nacaybka intaa la eg ya Ilaahay baan ku dhaariya. Balaag waa afar murux wato ayay ummad dhan u baabiinayaan, oo kii uu iman lahaa iyaga eryayaba marka Isaaq ahaan lagu naco. Bal dagaalkaa bermada ah ayaanu ku jirraa oo wax walba waanu ka soo horjeednaa, laakiinse markaad nasabadayda neceb tahay ma kuu imanaya? Anna idinkaa idin dhiiba hadda koonfur ay xaqiiqada ha ka warwareegi. Waayahay, markaa bal waxaan idiin saarayaa sheekooyinka ka socda ayaan xabad xabad idinku taabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, ahna xubnaha golaha deegaanka degmada Saylac, waxaan ka soo jeedinayaa shir jaraa'id oon ku qabanayo deegaanadii aan ka soo jeeday ee degmada Saylac. Waxaan ka sheegayaa uga sheegayaa dowladayda sharafta leh ee Somaliland howlahan lagu jiro ee qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdu ay wadaan ee wasiirar ka mid yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee nabad lagu sheegayo. Horta nabad kasta oo waddadii toosnayd ku socota waanu soo dhaweynaynaa, maadaama wax nabad ka wanaagsan ayna jirin. Taa ayaanu sheegaynaa dowladda. Waxaan ka sheegayaa beesha Ciise waxay leedahay saddex shay oo lama taabtaan ah, birimigeydina ah, una dhexeeya ka jooga Etoobiya, ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga intaba u dhexeeya. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa xeerka, waa dhulka iyo ugaaska. Deegaankan Ilaahayna dhigay ee Saylac iyo Lughaya, labadan degmo Ilaahayna dhigay, waxa weeyaan waa lagu gafay, gaf baa loogu geystay saddexdaa shayba. Ugaaskii gaf baa loogu geystay, weli haadaa raaligelin lagama bixin. Weli haadaa waa kii in dagaalka iclaamiye baa la yidhaahdaa. Weli raaligelintii Somalilandna kama bixin, ciddii ku gaftay na weli garab bay siinaysaa, weli kama bixin. Xeerkii, xeer dhan oo ummadi samaysatay, gafkii loo geystay ee Saylac dhexdeeda ya waa qoomuluudaada la haye, weli cid raaligelin ka bixisay ma jirto. Weli dhulkii la sheegtay weli wax ka garaabay oo waan qaldanayn tiriyaduna ma jirto. Saddexdaa shay ee lagu gafay ee melka dhaca looga geystay beesha Ciise, weli Iyada oonan laga raalli gelin ayaa haddana waxbaa nabad la unkayada lahayaa. War waxaan halkan ka sheegaynaa annagu dadka been, anugu dowladdaydii baa tihiin, inaan been nii sheego waa nacayaa. Waxa weeyaan anigan iyo kuwo kaloo shaqaale nii ahba wax ka go'a ma ahin. Saddexda shay ee la taabtay waxay u yaalliin dhammaan oo masiirkoodu ka go'a Ciise weyne meel kastuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, kaasoo u dhannaada mooyaane wax le wax suurtagalayaayoo nabadaas la wadaay wax le wax ka suurtagalay ma jiro. Anaa 10 jeer baan ilaahay ma jiro, ma jiro, ma jiro baan ilaahay. Haddii intaa qoortu na go'ayso runta kama gabanayno. Hadday nagu qaadato xitaa oo laga dayn waayo sidan oo ina qoriga degta la saaro xitaa aad maxaa ahayd ee nagu qasabtaan, wallaahi oo bilaahi waanu saaraynaa haddii laga dayn waayo sidaa. Madaxweyne, waan isgaranaynaa Ciro.
In dalka Soomaaliya.
Waaye, iga baxsadee, sug. War iga baxsadee ninka, iga kaadi, iga kaadi. Ha baxsan, ha baxsan, ha baxsan.
Waxay daawanaysaa haddii ay leedahay abaal leedahay. Ciise wuxuu kuu huray dhiig buu dhiig ba ugu qaalisan, dhiig buu kuu huray, dhul ugu daranna uu kugu huray, weliba xeeb oy nolosheedu adag tahay oo mane ah oo dhinacii bariga badi ka xigto oo xaggii Boorama col kaga soo socdo, Faqash iyo Gadabuursi kaga soo socdaan ayuu dhiig ku huray haddana.
Waan iska calacalaya. Waaye, taasi waa taa horta Soomaaliya. Laakiinse nabaddan ay sheegayaan, labadan ay isku dirayaan ee odayaal masaakiin oo eriyada jooga warqadaha ka qoranayaan, dadkii ay taladu ka go'aysana laga warwareegayo. Ilaahay baan ku leeyahay nabad ka dhalanaysaa. Yacni waayo dadkan diiriya habaarna la yaalayay, raashin dhacay bay ka dirgeen reer Hargeysa. Waddadii caadiga ahayd ee loo marayay nabadda waa ka indhalaayin oo waa ka dhegalayin oo waa ka qaflayin. Xagee lagu socdaa? Odayaal masaakiin oo odayaasha Ciisaa haddaba gaajuu baktiyaya oo adhi yar buu meel ku horaya. Waa tinka aa kala quusateen, wedinkii isku diray. Waxaanay nabad maaha, waxa loo socdaana waa degaanka ee Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir la siinayo. Colombiyana halkaasuu fadhiya. Colombiya ninkii la odhan jiray halkaasuu fadhiya. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay wax nabada oo laga wado galbeed ma jirto. Waa nafis siyaasadeed baa la doonaya in laga dhigto oo laysku keeni diro Ciise iyo Samarono. Horena waa idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Taasi waa taa. Marka waxaynu gelaynaa ninkii masaajidka qurun iyo qashaabiirka la galay ee aad ogeydeen.
Shacab iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ayaa si adag uga soo horjeestay soo jeedin xalfadii caleemasaarka Aadan Madoobe uu ka sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo dalbaday Aadan Madoobe inuu miiska soo saaro xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye ay dhowr jeer dalbanaysay in la siiyo. Laakiin tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed, Hawiye qof ka soo jeeda uusan madaxweyne ku-xigeen ka noqon maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba soo jeedintaas madaxweynaha maamulka Hirshabeelle dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab ah way ka caroodeen oo reer Koonfur Galbeed ah, waxayna yidhaahdeen Hawiyuhu waxay haystaan gobolka Banaadir ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamulka ka dhisan ee Hirshabeelle, Galgaduud iyo Mudug maamulka ka dhisan ee Galmudug. Sidaas daraaddeed reer Koonfur Galbeed waxba lagama siinin, annaguna ma rabno inaan wax ka siino maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Hawiye waxay ku doodayaan in Shabeellada Hoose oo dhan iyagu ay leeyihiin oo ay degaan, in Baay iyo Bakool ay degaan, in xuquuqda ka maqanna in la siiyo ay rabaan oo wax kale aysan u baahnayn inay kaga hadlaan arrinta Koonfur Galbeed marka ay ka hadlayaan.
Laakiin tan iyo aas-aaska maamulkaas oo laba madaxweyne ay soo martay maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan iyo Cabdilcasiis Laftagareenba, labadooduba xilkaas hoos ayay u dhigeen oo miiskama soo saareen. Haddaba Aadan Madoobe ayaa beesha Hawiye ay rajo badan ka qabaan in ay ka helaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye kasoo jeeda. Inta aan la dooran Aadan Madoobe, waxaa la hadal hayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mida jufadiisa uu markaasi midkood u doori doono inuu madaxweyne ku-xigeen looga
Maxaan idin lahaa markaa? Maxaan idin lahaa? Reasonka loo galay Baydhaba waa inay Hawiye qabsado. Reasonka loo galay Baydhabo oo Wacaysle laga dhigo madaxweyne ku-xigeen yaa baabi'inaya markaa Soomaali? Miyaan Hawiye ahayn? Baduulimaadka intaa leeg iyo qaawanaanta intaa leeg ee lagu qaadaya bini'aadmiga eeg, waayo isagaa gacantiisa ku sameeyey. Ninkan Aadan Madoobe la leeyahay, ninkana samaystay masaajidka oo kii wax walba dee u sharciyeynayay ee lahaa xaqiiqa waaye. Ya waa yahay, taasi waa taa. Bal waxaynu eegaynaa.
Nimankii Raxweyn inta lagu duuloo la qabsaday baa waxaa shalay lagu yidhi kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Hawiye halkaa iska dhiga. Nimankii Raxweyn maxaa u talaa?
Iyaga sideeda waxaan kuu sheegayaa, warka horta Cali Guudlaawe waa ninka yidhi.
Waa sax.
Laakiin waxaa la yidhi wax qabiila isku og tahay qof ma dhihi waayo.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha fadhiyo hadalkaa u sacbinayay.
Dhag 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 dhag.
Aadan Madoobena hoos baa loogu sheegay oo Aadan ma ahan maanta nin Raxaweyn ku tala ah, ma aha nin Raxaweyn saamigeeda iyo mustaqbalka danteeda ka fekeraya midna maaha.
Waa sax.
Kursigaas haddii xitaa Hawiye xaq u leeyahay, nabad baa nimanka looga doonayaa moogiye in looga doono ay ahayde. Rag la qabsaday oo dadkoodii waxa weeye argagixiso laga diiwaan geliyey oo xildhibaanadoodii xitaa qaar federaalka ahaa iyo qabiil iska dhan habeen walba la duqaynayo, in la yidhaahdo iyagoo meyd iyo dhaawac sita kursiga madaxweyne ku-xigeenka keena, waa hadda niman duug u taagan oo meyd u yaallo In la yidhaahdo horta dhaqan Hawiye maaha.
oo wax wala duqeeyey. Dhaqan Hawiye maaha.
Cali Guudlaawona kuma matela hadalkaas Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku matelaa.
Waa sax.
Waxaan leeyahay marka nimanka bareera.
Waa bareereena, bareera.
Bareera aan leeyahay.
Adigu Abgaala.
Magaca Hawiyaha ma xafsanina. Hawiye xumaadnaa dhihi jirin Cali Guudlaawe, Xasan Sheekhow.
Markaasi.
Waayahay, taasina waa taa. Bal hadda ilmaada reeyoonu dhegaysta wixii aynu ka hadlayn.
Markaa
Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha.
Bal hadda ilmaada reeyoonu dhegaysta, muxuu leeyahay? War shacabka xaguu ka doortay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka aad dhegaysanaysaan ee federaal aad inoogu yeedhaya ee Soomaali doonaya waa tuuggaa tuugu dhalay, waa saqajaankaa maraankaa wey ee wuxuu ku hadlaya aan la garanay. War yaa doortay? Miyaan la weerarin intuu ciidanka kacaysa isagu Xamar? Iminka isaga iyo safiirkii Turkiga miyaan la soo eriyin? Hoobiye si loola dhacay yaynu u sheekaynaynaa? War yaynu la hadlaynaa? War waxaan qabta Hawiyow, caqliga fuud alla idinkaga shubiye, waxaan qabta. Muxuu yidhi? 91 bay tegaysaa Soomaa markuu Farmaajo la ordayay, sooma lahayn? Wakaa geeyaydi nafka qaada ka 91 ku tuuraye la wada daydinku la wada.
Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bal hadda ilmaadeerayaal labada eray isaga isu qabanaya. Wuxuu ku leeyahay shacab baa doortay. Kii baarlamaankiisa fadhiyeyna muxuu yidhi? Baarlamaanka Baydhaba muxuu yidhi? Waanu ogolaanay 5ta sannadood soo socda ninkuu noo soo dooray masaajidka ninkii wixii la galay. Wallaahi baan ku dhalay meel walba before after before after before iyo after un baynu weligeen ruxaynaa. Dad ma nool yahay? Haddaba waxa Soomaali doonaya waa kuwaa wey. Waraa war Soomaala Soomaalaa rabaa, xaggaad ka rabtaa? Wacayslaad rabtaa, Soomaali ma rabtid. Shaambadii iyo caasimadii iyo qalimaantii iyo wasaaradii gurigaaga yaallin, in cidi kuugu timaadana ma ogol. Waraa walaaladeeda waqooyi, waqooyigu ka hadlaya waa kee? 200,000 oo waqooyi baa jire, keebaad la hadlaysaa? Keebayse la hadlayaan iyagu? Maxalanaa lala hadlaa? Ma Amason baa lala hadlaa? Ma Al-Shabaab baa lala hadlaa? Yaa lala hadlaa?
Muwacayslaa lala hadlaa, muxuu ahaa, waxaa lala hadlaa mutulood caadiya yaa lala hadlaya. Tuug Hawiye ah oo is urursato maafiyaana yaa galay caasimadiina haysanaano, yaa kuugu imanaya Emerson ha kugu haysato oo kugu biyogeliso si wanaagsan wanaagsanoo edab iyo anshax leh nimanka. Laakiinse dad noqon doonaa waa nimankan jareedhaabaa dad noqon doona, ogow, ay dadkoodiiba ku dhalan doona meesha. Saasaa kaga baxaysaa taariikhda adduunka adiga awowgaaba. Mutulaad ma soconayso. Waayahay, muxuu yidhi? Inaad idinku soo celiyo ilmaad reer Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ilmaad reer idinku soo celiyo. Oo bele ku degtay, oo bele ku degtay.
Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Ma xitaa inaad ismaqli maayo siduu ugu dhiiran yahay, waayo waa nin inta markab la geliyey biyogelin sidii loogu waday wabax lagaga dhigay, wabax edeb iyo anshax buu ku tallaabsanaya, waayo ma gabanayo.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur
Markaasuu ku yidhaha Al-Shabaab. Hadda dadka la doqonaya waa masaakiin Raxweyn ayaa la leynaya, mise Al-Shabaab lagu sheegaya? Waa ciidamadii ninkii uu weerarka ku soo qaaday isagoo kan wata. Waxaan shalay idinka sheekeynayna maxay ahay? Inay iyagu qaataan madaxweyne ku-xigeenka. Khiyaamada iyo saqajaannimada iyo dagaagnimada laga wado koonfur ee ninkaa iyo reerkiisu wadaan waa laga sheekayn doonaa, waa laga sheekayn doonaa, waana ogaan doontaan Soomaaliya, waad ogaan doontaan ta ka dhacda 91-kii isagu gacantiisa ku sheegay yaa ka dhacaysa. Ogaada, reer reer qabsan karaa kuma jiro. Iminka wuxuu baryayaa ninkii uu la dagaalamay ee uu ka eriyey meesha, wax walba waan ku siinaya. Kii kalena ee joogay haddee khiyaamada wadaan idiin sheegaya, Galmudug wuu tanaasulay. Khiyaamooyinku wataan idiin sheegaya, wuu tanaasulay kaasina ee magaca lahaa.
Galbeedaa doortay.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka dadka aynu la
Markaasi Somaliland sida
In dalka Soomaaliya waa mid annakaa waqooyi u joogna, dalka Soomaaliyeed waa mid wixii dib u heshiisiinta iyo tartiibaynta ummadda Soomaaliyeed isku soo noqoto, wax wada lahaato, mid ahaato. Qorshaheedu waa socdaa. Habeenkii dhaweed arkaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu ka hadlay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliya waa mid annakaa
Ilmadan waa kii Maareey. Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, mid baan idiin sheegaya, guri uu leeyahay tegi kara maayo, midnimana uu ka sheekaynaya, waa guulwadaynaya isagii ninkii xagaa la odhan jiray oo midna wuxuu fadhiyey 26 sannadood oo weyna xagaayo Isaaq baa ku sameeyey Carta. Kanina barkab qabandiyu la baxsaday, Cabdillaahi Yuusuf u raacay, weyna Cigaal buu markab qabandiya kala baxsaday. Midnimay ka sheekaynaya. Kuwa Hawiya watan waa kuwa aan gurigoodii tegi karayn, cagad biyaa u geyn, wixii abaara dhacay ayaa wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya annagaa halkan u joognay 20 sannadood baa joogay, maxaa lagaaga waay ee imika lagaaga helaya? Isma weydiinaya, waayo waxay doonayaan inay iyagu la shaqaystaan tuug. Tuug Hawiya cid kale ma doonayo, Soomaali caadiya ma raadinayo, wuxuu raadinayaa tuug daalina oo ay wax wada cunaan, kala goostaan. Soomaali uma socdo. 200,000 oo Soomaali oo midnimada Soomaali ka shaqayn lahaa yaa Xamar jooga, lama doonayo. Ina xagaa Maareeye, hebelkay Saalax, kan kale waxaasaa la raadinaya oo intay naxnaaxeen wixii Soomaaliyeed intay ka dhargeen ayaa la doonaya. Soomaali Hawiye ma rabo. Anaa iminka idiin sheegaya in xalanahaasi u fadhiyo, Emersontaasi u fadhido, hablahooda la biyogeliyo, islaamaha la biyogeliyo, biyogelin, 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 saasuu joogaya. Waraa waraa, innaga maxaa inaga galay noo? Maxaa kaa galay noo? Oynu eegi bal waxay ku beexaanto iyo waddadii ha raqlaysan sugaynaa innagu. Waxyeello aanaan u geysan ku wiirsaday dhiladayda buu yiri. Waxyeello aanaan u geersan ku wiirsaday dhiladayda. Bal Baydhaba saad u gelaysaa, maxaa ma nafaad aniga ii haysaa? Waraa aniga si madaxweyne ku-xigeenka Hadda waa nin degaankii yaa loo soo badheer. Nimankaa Hawiye ee Abgaale ee sariyanaya mid baa caar u xidhan. Safiya maxay ahayd? Sacdiya Bajaaj ayaa kana xidhan oo umula. Wila haddaan si daayo noo way dilayaan sidii Ikraan Tahliil, anaa lay qabsanaa noo mucaaradkaana dilaya. Kan Shariif la yidhahdana gabadh xildhibaan oo ay qabeen oo iyagu carruura ka dhaleen ayaa u xidhan. Sheekhna wuu isku sheegaya yaanu munaafiq daalin ahay. Wadda waxaa xaggaa inaga xiga waxaa weeye nin gar naqsanayo le warwaraynu gar darannahay. Soomaali sidan isugu iman mayso. War Soomaali aan sidan ka dayn, war xalana iyo qurunkan aan iska saaro, war ama soonta in naga dareera aan iska dareerino. Wallaahi ma jiro ciidamada lagu weerarayo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa loogu weerari waaye loo ciidamo looga dhigi waaye qaran? Ama soomtan iska guranaysa madaxtooyada meelahan iska fadhida ilaa 80,000 oo ciidanaa jiray oo Soomaaliyeed mushaarka qaata. La dooni maayo, la dooni maayo. Soomaalinimo ma doonayaan, waa tuug. Run baan idiin sheegaya. Waxba yaynaan Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo ku wareegin. Meesha ay salaadu ka xidhmi laadahay waa Xamar. Waan raacay oo raacay oo dhinac walba kala fadhiistay oo dhinac walba uga dubariday oo aan dhinac walba ka doodnay. Wallaahi bilaahi tallaahi nini qanciyaan waay waawiya hirig. Candhuuftaydii baan dib u liqay, candhuuftaydii dib baan u liqay. Aan waar heedhe, nimankani maxay doonayaan? Tuug bal maareeye kama tago. Waa xildhibaan ah wasiire. Hadda dhegaysta, waa xildhibaan wasiire wey kanina ina xagaane, waa xildhibaan wasiire. Ka tegi maayo, nimankaasaa la doonaya. Tuug daalina oo kabihii hooyadii cunay unbay raadinayaan. Nin midnimo iyo Soomaali u socda la dooni maayo, la dooni maayo. Run baan anigu idiin sheegaya. Dastuur uu isagu leeyahay buu qortay. Uu leeyahay haddii xitaa madaxweynuhu tago wuxuu yeelan doonaa xubin sharafeed baarlamaanka. Waa si loo xalaalaysto wixii ummadda laga xaday oo la yaade waa xildhibaan uu ku xalaaleeyo cagaf cagafyadii uu dhulka marinayey iyo ummaddii. Isagaa qortay, gacantiisa ku qortay. Waxaanu ku leeyahay dastuur baa la dhammaystira. Yaa loo dhammaystira? Bal ii sheeg, ila cidi lama joogin. Kuwa maareeye iyabaa la taagnaa iyo ina xagaa iyo noocaasaa la joogay. Meel Soomaali isugu timi miyaad aragteen oo dastuur la qorqorayo laleeyahay halkaa waxaa ka maqan qodobkii la odhan jiray Soomaali weyn, halkaa qodobkii Gabooye lama hayo xaqiisii, halkaa lama hayo nimankii Isaaq xaqoodii, halkaa lama hayo nimankii? Ma jirto, ma jirto. Waa miduu isagu bacrimiyey. Bacrimiska waa garanaysaa, isagaa bacrimsaday. Wal dastuur wacaysla'a baa laynoo qortay. Wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha, muxuu yidhi, hogaamiyaha Hirshabeelle miyuu ahay? Waxa doortay shacabka. Waaba kuwii dhacadiya kii baarlamaanka Hirshabeellahabaa soo kacay. Waxaanu 5ta sannadood aan la shaqaynaya ninkii uu noo soo xulay masaajid wax la gale. Miyaan cajaa'ib Soomaaliya ahay? Warya, bal waxa laynoogu sheekaynaya xitaa isma maqlayaan, waayo nin meel ka cadday meel u madow. Waddankanna wuu xaraashay, Turkigaa gacanta loo geliyey, Turkigiina Soomaali buu laynaya. Mise argaxiso ku sheegaya idinka idin taalla. Amxaaradii ilaalinaysa edeb baa layi ku fadhiisa, waayo Turkiga dee waa dowladda aad aragtay edeb iyo anshax ku fadhiyaa layidhi iyo asluub iyo qiyaas. Yaa hadda dhegaysta. Marka Bal yaynuu sheekaynaynaa Soomaali? Soomaali, Soomaala ayaa loo sheekaynayaa, maanigaa mise cid kale? Waxaad inoo soo hadhay ceelkii Hargeysa. Ayaa Hargeysa iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegaya, ma berribaa, ma saa dambaa, ma saakuubaa, ma garanaya. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waa ku soo celinaya. Waa lala barriinsanayaa dekedda iyo eeriboodhada iyo waxaaba. Xuutigu waa garaacayaa. Idinkaa dalbadee u diyaar garooba. Waxa ka heshaanna waxba aniga iga siin. Taaguma hayno. Dadkii waa sixirbar baa haysta. Waxaan Berbere marba laydhka ina cidin uu uga jarayaa inaan la ogaan waxaan mashruucan ka socda iyo obereeshinadan Berbere iyo eriyadeeda ka socda inaan la ogaan oo dadku ku mashquulo laydhkii baa nalaga gooy, arrimahoodana la fushado weeye. Halkiise la geli lahaa ayaan anigu ila yaaban. Halkay inaga xigto, halkay inaga xigto, halkii la geli lahaa ayaanan anigu isweydiinaya. Ilaahayow, Ilaahaw, addoomahaagii baanu leenahay, badbaadiyo kuwaa wata guryahooda ku beeg, kuwaa u sacabinaya Yuhuudiya nacdash. Ilaahow, mid walba gurigiisa fardhiidh iyo fardhiidha kaga tegi. Dad bay baabiinayaan islaama muslime. Ilaahow qabo. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay ninkii mujrimka inuu ka soo cararay malaa duqeymaa dee dhici doono oo beryahaaba xanuun u joogay carriga Imaaraadka ee Dubai iyo wax maxaan guudhadaye, maxaan guudhadaye oo isleh Somaliland dheh oo Soomaaliya iyo ictiraafkeeda waa finish, waa finish wey ya. Bal eeg inuu qofku markuu caadi dee uu noqdo ee inta uu caafimaadka qabo wuu iswaalwaalaa. Wuxuu qiray mujrimka ahi inuu Soomaali yahay, Soomaali ictiraafkeeda. Maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhada, waxaadna tidhahdayey, waxaadna tidhahdayey, waxaadna tidhahdayey, waxaadna tidhahdayey, ya maxaan ku idhahdayey, maxaan Ilaahayow ku magan Rabbiyow.
Cid allaaliya ciddii cidna ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanayna.
Ila dhegeysta.
Ma intay nala dagaalamaysa ee Soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysa ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af quraynu ku wada hadlayna. Mid kalagaa Baydhabaa la dejiyey, mid Fiyaami Xamar baa la dejiyey, mid Kismaayaa la guul wade, dhibsade, guul wade, magacyo aan koonfurba laga aqoonin bay la baxeen. Birjeexoo qura halkan lagu reebay. Dadkii caynka ahaa Soomaaliya saraakiisheediina xidigle, laba xidigle, isbatoora laga dhigay. Waxaydun maqashaan hadda markaynu mafrishada iyo kaasaaweyne qoladeeda SNMta iyo lala murmaya iyo qaraysasaawayaan ayaa la yidhaahdaa, waxay warar naga kaadidaydaa nuu soo cabnuun baana tidhaahdaan qoladiina SNMta. Inkastoo kaadidaba loo soo cabay oo ay rasmi ahayd, haddana haddii kaadi la soo cabay, reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimana u soo cabay.
Adeege, muxuu halkaa idinka caddaaday? Inaan cidi waxba lalahayn. Eeg, qaranna wuu ka hadlayaa, SNMna wuu ka hadlayaa. Yacni reerkani in Ilaahay xaqiiqada tuso male qarannimada inuu ku jira ictiraafkiisa ku joogo. Maxaa SNM keenay? Miyaan cajaayib ahayn? Eeg, dadkanaynu haynaa corner to corner, masaajidku xaaraynu arkayn, kanaynu aragnaa oo yidhi waxa doortay Baydhaba. Kana muxuu ku hadlaya? Miyaan cajaayib ahayn? Soomaali ayuu ka hadlaya. Haddana muxuu ka hadlayaa? SNM ya.
Soomaalinimana u soo cabay.
In shanta Soomaaliya jireenna u soo cabay waynakaa maanta baadidoonka ah. Haddii aynu baadidoonka nahay maanta, sifo qudhaynu baadidoonkaa ku helayno, qabyaalad ku heli mayno.
Adeeg, qabyaalad ku heli mayno kuleeyahy. Muxuu ka sheekeynay? Aslan waayo meel saaq haya. Muxuu ku leeyahay? Qabyaalad lagu heli maayo. Maxaynu ku helaa waaye? Qarannimo oo meeyi waa markaygii, waa markiisii, me markeenii, me markaada. Ya waxaa Xamar laga wado unbay Hargeysana laga wadaa. Kii Hawiye jaranjigarayn lahaa caasimadda labaad haystay wakaa ma jirto. Markaa Soomaalidaynu raadinaynaa waa teede. Wuxuu ku leeyahay mid qura qabyaalad lagu heli maayo. Wuxuu wadana waa qabyaalada, waa sanad buu ku leeyahay. Kaadideeda soo cabeeyo, ka sheekeynaya taariikhdeeda iyo isagoo duduma ku dhuumanaya iyo wax. Bal markaa ayay jahabaabinayaan kuwan Diiriya habaarlaayeydii ee raashinka dhacay laga dhalgiyey. Maaha aniga, waa ilmo Diiriya Habaar. Wanina kii Diiriya Habaar yaa Hargeysa isaga iyo shaqaalihiisii ka soo garaacayaan. Ninkii Diiriya Habaar iyo shaqaalihiisi iyo booshariyadiisi marba mid soo garaacaya. Ya dowladdaad ka soo horjeeda u eg tuugga ama marka ninka aad qabato ma garanayo. War waxaan lagugu hayaa waa dembiye, ka baxo dadkan waxaan ka daa lagu qabay oo intaasoo sannadood baad madaxqaad u diiday. Tii buu doonaya inuu qiil u sameeyo, waayo kuwa kasii waaweyn yaa raashinka dhacay keenay oo maarle iyo waxa noocaas yaa baabiiyey.
Qabyaalad ku heli mayno, wax waloo kalena ku heli mayno. Waxaynu ku helaynaa midnimo qaranka reer Somaliland, majare iyo nidaam siyaasiya oo qeexan oo cad oo wadadu marayo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay baynu ku helaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrintan adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee Soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka hurinaysa ictiraafka weydiinayna?
Soomaalinimadeena.
Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna, dowladduna ma laha.
Waxay yidhahdeen Xuutiyiintii hami.
لا تظلمن إذا ما كنت معتدى.
Gurigii aan kusoo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gateen, maanta dumisaa aa dhex yaal. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaan geena ma naqaano. Ilmihii cadeerta waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay meel walba fiiri.
Waa Xuseen Mowliid Xuseen oo ka mid ah dadka qaba.
لا تظلمن إذا ما كنت معتدى.
Gurigii aan kusoo tiir iyo tacab beelay
Waa ninka dastuurka oo qortay dee. Koonfurina oo tasaa ooyeysa, waqooyina waa ooyaya, gobollada dhexe waa ooyaya, kuwa shishe waa ooyaya. Wixii loo doortay markaad qabyaalad ku doorataan taasunba idin dambaynaysa. Ninkaa miskiinkaa ee sidaa loo galay ee xanuunka waa nin xanuunsanayo naafaa dhibir iyo mooyo wuxuu qabee. Sidaa ninkii masaajidka wax la galay u gelayo caruurtiisii iyo berikanaaskiisii iyo wacaysnana berikanaasayo sida raha dhiidhaa dhiidhaa markayga waaye. Waraa duqa intee ka timino? Waraa tis Muqdisho waaye. Ha kaa saarto. Muxuu ninkii geeliisa la dhacay? Anaa soo rogi. Yaa wacyigelin baan idinku qabqaban, laakiinse meesha shacab baan jirinte. Wax layaa shacab ma jiro. Haddii shacab jiri lahaa diintoodana lama soo weerarin, dhaqankoodana lama soo weerarin. Hargeysa bal adeege reer hebel iyo mujrimkaahina waa la soo baxa. Yuhuud la keenay oo nacdalna waa la soo bixi waay. Waayahaye mujrim aakhire aboorka idinka celiyo. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, bal mujrim ha idinka waabiy ila Ilaahay igii idin abuurtay ayaa diideen. Ya Ilaahii idin abuurtay iyo qowlkiisii ayaa ka soo hor jeesateene. Marka mujrimkaahina saas dibadda ugu soo baxaysaane iyo muruxe aniga waxba ha iga siinina. Xuutigiina waa diyaar, waanu og yahay, idinkuna waa og tihiin. Ya Idinkuna Soomaalaay waa og tihiin, annaguna waa ognahay, waa la wada og yahay. Meesha galbeedna waa ruxmaysaa, way ruxmaysaa, way ruxmaysaa. Waa kan, waa kan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Halkan war baa socdee.
Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe kaarqaadashid.
Ninkani waa ninkii guddoomiyaha golaha dhexe ahaan jiray ee mujrimkan inuu imanayo ogaa ee mujrimkani eriyey. Markaa Buuni iyo kani way tegi laayihiin. Maxamed Xaashi baa la eriyey, wuu cararay. Jaamac Shabeelo guddoomiye ahaa oo korandhakle sameeyey waa la eriyey, wuu cararay. Maxamed Cabdilqaadir oo waxanbal ahaa wuu cararay. Qaar kaloo badani way yaaceen. Labadanse ma tegayaan. Riisankaanay u teginna waxa weeye mabaadi'dii Koran Dhakle ayaa lagu shaqaynayaa. Koran oo isagu doonaya ninka Saarjin la yidhaahdo inuu intuu inqilaabo Kulmiye, ninka Saarjin la yidhaahdo uu musharax ka dhigo, guddoomiyaha xusbigana uu ka dhigo kan maxkamadda haysta Ciise Muse. Hadda dhegaysta, ninkanna guddoomiyihiisi golaa dhexe lagu soo celiyo ayuu weeye. Dhegaysta markaa.
Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo dadka kaarka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay. Waxaan kaloo nolan lahaa saaxiibkay Saylix, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxba indhaha la sii raacin xisbiga Kulmiye. Waad ka dhaqaaqday, inaad iska iimaansato xubintaada guurtida ah oo aad halkaagaa ku nagaato ayaan anigu tala ahaan kugu soo jeedin lahaa, oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambassador ee lagu magacdilayo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan uga xumahay. Hudheelka baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi, oo kaar qaadashada loogu yeedhay oo xisbiga tegey, iyada oo sawirrada soo muuqanayaana ay yihiin shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye diiwaangelintoodii ay dad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya bahweynta xisbiga Kulmiye inay ka biyo diideen shirka sharci darrada ee maanta lagu baaqay ee kaararkiisiina lagu qaybinayo xarunta dhexe ee xisbiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka maanta waxaan halkan doonaya inaan shirkan jareed kaga hadlo dhowr qodob, maadaama ay bahweyntii xisbiga Kulmiye oo bahweynihii ay ku kala filiqsan yihiin daafaha dunida, aniguna aan ka mid ahay ashqaasta sharciyan wax laga weydiiyo sharciga xisbiga, anaan ahay guddoomiyihii golaha dhexe ee sharciga ahaa. Waxaa la iclaamiyey shir golo dhexe, kaarqaadashadiisiina laga bilaabay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo dadka kaarka qaadanaya ay 95% aanay ahayn dadkii Kulmiye, ay yihiin dad Kulmiye intay ka tegeen Waddani galay oo Waddani u rajistar garaysan ayaa lagu diiwaangelinayaa meesha. Haddaba sharciyan shirkaa sharci darrada ah ee kooxdaa afduubtay xisbiga ee la tagtay Ambassador ay doonayaan in ay shir sharci darraa halkaa ku qabtaan, iyadoo oo shirweynihii xisbigu faalid yahay, taagan yahay, wakhtigiisiina la joogo, ayna mudan tahay in xisbigii dib loo dhiso, hoggaanadiisii, golihiisii dhexe, fulintiisii iyo hoggaankiisiiba. Dabeedna uu xisbigu ay ahayd inuu saa iskula jaan qaado in talaafduubay lala tagay Ambassador, iyada oo Madalihii iyo goobihii iyo huteeladii awal lagu qaban jiray xisbiga Kulmiye shirarkiisa, istaroon howladiisana ka mid ahaa, taageerayaashiisuna ay joogeen, inta lagala baxsaday la geeyey Ambasador. Sababta loo geeyeyna ay tahay in la afduubo xisbiga oo shir sharci darraa loogu qabto halkaa. Haddaba maadaama ay diideen huteeladii kale, shirka Ambasador ee lagu magacdilayo xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan uga xumahay hudheelkaa aqbalay magacdilka iyo sumcad xumaynta xisbiga Kulmiye ee halkaas. Baryahan baryaha bulshada waxaa la wareejinayay.
Waa Koran, waa Koran, waa Koran baa wada. Ninkan waa ti la eriyey, kuwii horeba la eriye oo Shaamax Shabeel tii qalanqaluu ka baxay. Ninkan maxaa wada? Ninkii Koran sameeyey waa ogtiina, waa Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel wey, idinkuna waa ogtiin. Markaa eeg, waxaan loo socdaa dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo waxba toona maaha. Waa tuug tuugu yeedhanaya. Koran dhaqle ma tegayo. Waxaa lagu leeyahay maalin dhoota ciidan baa dib loogu soo celiyey berigii uu ninkan muruxsanay meesha qabsaday, uu ka qaaday oo weli nabadayda ma jirto. Waxaan u hadallayay bade nimankii Habra walaan berigii dhulka ka xaabsaday, qaar kaloo Habar Jeclo, qaar kaloo Garxajisa waan juqojuqeeyey. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariye, eega, wax dan ummadeed ka hadlayaa ma jiro, wax dan reer Sheekh Saxaaqa ka hadlayaa ma jiro, iyo dhibaatada haysata reer ma jiro, walaa Dahabshiil, walaa mid siyaasiya, walaa kan muruxsan. Mid waliba intuu ka urursado, urursado, urursado ayuu aakhiro u diraya. Waa mid raashin dhacay u soo qaada, waa mid dawad dhacday u soo qaada, waa mid baabi'iya. Kuwii bay qabyaal lagu kala sacbinayaan. Kaasaa lagu laayay dad. Miyaa dadkii lagu laayay? Miyuu murux salaam calaykum yidhi? Meeye, meeye doorasho kaasay siteen suu Koran laayay. Baw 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 baw. Habar Awala dhidha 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 dhidha. Iminka kule waxaa la beegsanayaa Habar Awal. Yaa beegsaday ee ku yimi? Waayo saqajaamiin wada dugaaga baa tiri oo aan dhiiggoodu damqayn. Waxay soo qaateen 1988 Axmed Mire ayaa Nuux oo galay 27-kii May, Friday, Burco. Maxamed Cali, maxaan ku dhahdaa, Xuseen Dheere, hebel hebel, nanana nanana, Dhega Weyne. Waa yahay, waa sax. Way taariikhda aad samayso waxay leedahay madow, waxay leedahay caddaa. Maxaa ka dambeeyey 1991, 92, 93, 94, 95? Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga hay furo. Ninkii lahaa waa Koran Dhaqle, ninkii ugu horreeyey calankan ay wadwataan ilaahay tawxiidka intu ku gurtayba dee ku urursaday. Ninkii ugu horreeyey gubay ee xaraf ku gubay Koran Dhaqlu ahaa. Idinkuna waa ogtiin, annaguna waanu ogna. Kiibaa loo soo cabinaya weli mujrimkaahin oo raggiisa ka soo cararay yaa airportka lagu soo dhaweynaya. Gudoomiye, gudoomiyaha halkana wax yar badhama loogu xidhxidhayaa, halkan yar baa wax loogu xidhayaa, halkana dhiga dhiga loo xidhayaa, kuushibay qoorta u gelinayaa. Hadda waa ninkii raggiisa ka soo cararay ee raggiisa lagu haysto Lascano ee aan odhan karayn waaree dhaha guddoomiyaan ahayo annagii jabnaye, maxaa laga damca raggiaan ka soo cararay? Ma jirto, Korandhaqle ma jiro. Markaasaa la doonayaa ninkan muruxsan ma tii Ceergaabo iyo wixii Ceergaabo ka dhacay mise wixii Laascaanood iyo eriyada ka ninkan shaqa kuma lahayn? Kan Ilaahay bay taqaanaa. Ciidan ka soo cararay ma jiro, ciidan uu jabiyey ma jiro. Waa kuwii jabiyey ayaa isagii ku abalaab garanaya. Maxamuud Xaashi lahaa ee kan lahaa ee kan lahaa baa soo taagayo. Qaar nin quro oo reer Sheekh Saxaaqa oo kaloo yidhi ma jiro. Habar Jeclayahay laaya maxaabiista.
Wallahi inaan nin kale u odhan waa duuban tahay, way taallaa. Nin kaloo reer Shixisaaqi ma odhan, waana nimanka ugu far badan ee laga haysto maxaabiis. Haraa dhulaanto maxaa isla waalaysa laaya oo dila Faysal Cabdi Bootaan. Yaa hey, inaan daayaad mooday. Marka bal ninkan tol jecle maxaa wada? Ma nimankii la eriyey ma wuxuu ka wanaagsan yahay ninkii Habar Jecla dhashay dhabarka uga jabay, ninkii dhintay ee mijacsisa ee Siilaye la odhan jiray ee eriboorka ay ka tuqantuqeeyeen ee waxan badee haystay ayuu ka wanaagsan yahay? Ee musaare ma wuxuu ka wanaagsan yahay Jaamac Shabeeb? Waxaan duufku uga da'ayo waa lagu eriyey u qaadan laayay, waayo waa nin kiraysanoo dabada yaa laga cusbaynaya, korandhakle ayaa dabada cusbe kalaga jira. Isagii ninka layaa Buuni bahal cusbaa yaa ku socota. Buuni waa ninkii Maxamuud Xaashi eryayaa ogeydeen. Dowlad weyn weeyaan Turkiga, dowlad weyn, quwad. Hadda Maxamuudow, wallaahi bilaa tallaahi, ninkaas ya ninkaas wuu iga qoslaya ilmadeerayaalo. Ninkaa Maxamuud Xaashi la yadaa wuu iga qoslayaa ilmaadeerayaal. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Malaan soo qabqabta bini'aadmiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, maalin wanaagsan, aad baan kuu salaamaya adiga golahaba.
Aad baan ku salaamayna aad.
Boqolkiiba si wanaagsan baad meel wanaagsan baad dhigtay. Se waxa weeyaan innaguna waa kala hari mayno arrintaad wadid. Horta Suldaanow, dadka Soomaalidu wixii shalay dhacay horta ma xusuustaan, ta joogtana ma gartaan, Ta soo socotana ma adurisaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddaynu haddeer dib ugu laabno dadkeenna, adoon meel fogta wax walba horta waxa lagu qiyaasaa waa dadka aad la nooshahay iyo dadka kuugu dhow iyo noloshoodu iyo siday u fakeraan iyo siday u shaqeeyaan ba horta midda ugu horeysa ay tahay. Waxa weeyaan dadkan aynu inagu horta aynu degaan ahaan aynu ka nimi ee waqooyiga, waxaynu eegnaa jabhadaa la sameeyey, dagaalaa la galay, wadankii waa dowladdii waa dhacday. Ok, dowladdii markii ay dhacday oo wadankii la yiri nimankii jabhadaha ee wadanka dagaalka ku qaaday ay iyagu meeshii looga tegey maxay sameeyeen? Ba horta in buuggoodii loo soo saaraa, buuggoodii waa in loo soo saaro oo la yidhaa waa kaa kiidni, maxaad samayseen 35-kaa sannadood ayna dhaafay? Horta maxaad samayseen? Ma dhib baad keenteen? Ma dheef baad keenteen? Ma wanaag baad keenteen? Ma dadkii aad u dagaalamayseen noloshoodii miyaad hormariseen? Dadkii waad deegaanka idinla wadaagay sidee ula macaamisheen? Waxoo dhan in buuggooda horta laga saaraa horta loo baahan yahay. Markaasaa qofkii la garan karaa inuu qofkani yahay qof doonayay wanaagiisa dadkiisii reerkii u dagaalamayay iyo inuu u dagaal dadkii kale ee la noolaana uu nolol wanaagsan kula noolaanayo. Labadaa arrimood in laysdul saaro oo la eego aynu analyse garaynaynu eegayna. Haddaynu ka bilowno maalintii ugu horreysay ee dowladdu ay dhacday, nimankii SNM ahaa Awdal bay weerareen. Awdal 24 saacadood, Sheekh Daaheye wuxuu yidhi meel baan ka eegay, 24 saacadood gudahood ayaa 800 oo qof qudha laga jabay. Nimankaasi ma waxay doonayeen inay dad Soomaaliyeed laayaan mise waxay la dagaalamayeen rajiimkii Siyaad Barre? Siyaad Barre wuu dhacay. Qofkii Soomaaliyeed ee meesha deganaa in xasuuqa intaa leeg laga geysto 24 saacadood 800 oo qof kurka laga jaro, waad garan kartaa dhibaatada ay leedahay. Imisaa qaxooti noqotay, imisaa muxuu ahaa dhaawacantay, hantidii meesha yaallay Boorama oo dhan waa la bililqay, waa la dhacay dadkii xoolihii, dadkiina waa la laayay, xoolahoodiina waa la dhacay. Halkaas waa qodob. Isla 91-kaas markay dowladda dhacay, dagaal baa ka dhacay gobolka Sool iyo Sanaag intaba. Dadkii deganaa dagaal baa lagu soo qaaday, dad badan baa dhintay. Meel goobo qaarkood 200 oo dhan, ceelka Dogobel la yidhaahdo, 200 oo nin ayaa lagu dilay, muxuu ahaa oo nimankaa Dhulbahantaa baa lagu dilay.
Waa Dogoblahan Sanaag.
Laysku haysto, haa.
Waa dogoblahan Sanaag, laba dogoblaha jira, soo ma ogid? Mid baa Hawde.
Haa, dogoblahan Salaan dagaal baa lagu soo qaaday. Ninka Axmed Miraana hogaaminaya ciidamada, 200 oo nin oo Dhulbahanta ah baa lagu dilay Dogoble.
Waay.
Waa isla jabhad, ma garato?
Sax.
Way ka soo waadayoo iyaga dhexdoodii bay ka dhacday Burco iyo Hargeysa maryaalo. Dee tiradeeda aduu Suldaana waadba joogtay intay leeka dadkii qaxay iyo dadkii la laayay. Labada magaalo ugu weyn ee Burco iyo Hargeysa labadaba waa laga qaxay, habare kuma hadhin.
Waa run.
Nin hubsitoo dagaalamaya mooyaane.
Wallay ka tahay.
Imisaa dhaawacantay, imisaa xoolo weyday, imisaa wax weyday. Yuro waa loo qaxay, waa adigii arkayay oo la taagnaa.
Waa run.
Yaa sameeyey? SNM-ta baa samaysay, sooma jabhad oo laynaysa Isaaq, Isaaqa gumaadaysa.
Nacam. Haye.
Saddex sannadood ayaa
Dee koran koran iyo mujrim iyo yuhuud bay ahay kuwan fadhiya dee.
Iyo yuhuud baa watay iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, Muuse Biixi.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi qabiil ka mida qabiilada Isaaq baa la yidhi waaba Etoobiyaano, waxaanu ku soo qabanaynaa 24 saacadood, waa inay dalkaba ka baxaan oo lasoo qabto Habar Yoonis iyo Garxajis. Waxay leeyihiin sawirkaa aadka u cajiibkaa bay nimankaas jabhad 3 sannadood ayaan Burcod la gelin oo jabhadii haysato oo nimanka Habar Yoonis u xoog quraantay oo iyaga keliya degan, Habar Jeclaan ay deganayd, Yurowa deganayd. Suldaana waad garanaysaa. Dhibaatadaas oo dhan waxa weeyaan waxa laga faa'iiday dowlad la'aantii. Waxay keentay inay nimankaasi dhibaatadaasi waddanka ay ku dhacdo, baaba'do. Ceerigaabo iyada xilligaas iyadana dhibaato badan baa ka dhacay oo Ceerigaabo waa lagu kala qaxay. Waxaa dhacay, muxuu ahaa, Damalaxagare dagaal coj weyn baa ka dhacay oo ciidamo lagu kala qabsaday, oo dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaca gobolka Sanaag ahaa. Dagaal weyn baa ka dhacay, rag badan baa lagu laayey, labada dhinacba lagu qabtay, maxaabiis baa la qabsaday. Qolada SNM ta soo duushay oo Damalaxagare ku soo duushay, maxaabiis ilaa dhowr iyo 20 dhinac ayaa la qabsaday oo la geeyey meesha la yidhaahdo Buraan. Raggaas waxaa la sii daayey markii ay nabadgelyadu soo noqotay ayaa lagu wareejiyey qolada Isaaqa, Ceerigaabo lagu wareejiyey. Dhibaatadii waa socoto, waa socoto, waa socotay oo Sool waytaynu arkayno ilaa 91-kii xilligaas ilaa maalintii ugu dambeysay ee 23 ay gacanta Dhulbahante ku soo noqotay. Intaasi xabaddu waa dhacaysay, intay doonto ha leekaato, iyaga dhexdooda xabad la isugu dhiibo. Waa adigoogaa Qayaad iyo Bahar Same, 300 oo nin ayaa ku kala dhintay. Waxaana mas-uuliyadda waxaa ka mid ahaa ina Kaahiniyo ragga ka shaqaynayo, labadaba dhinacba hubka siinaya iyagay ahaayeen. Waa ku jireen, aad iyo aad bay ugu jireen. Ma garatay? Waxaan kuugu soo dhibaatadii ka dhacday Ceel Afweyn ee Sacad Yoonis iyo nimanka la yiraahdo Habar Jeclada, muxuu Muuse Abukorka Baho Duciide, iyadana dagaalkii ka dhacay oo Isaaq oo dhan dhammayn kari waana inta dad ku dhintay waad garanaysaa, inta qaxoodi tuulooyinkii lagu kala qaxay, maga Darar Weyne lagu kala qaxay, Ceelaf Weyn lagu kala qaxay, Isaaq oo dhan isu tagoona damin kari waayeen, Sultaano. Iyaduna dhibaatadaasina waa mid kale oo weyn oo ay ka dhacday dowlad. Waxay dowladdii sheeganaysay ee lahayd intaas sannadood baan dowlad ahayd, laba qabiil oo Isaaq oo laba jifo oo hoose, maa qabaa'il waaweyn, waa jilabo hoose, Sacad, niman Sacad Yoonis jilib ka siimada oo daraysa bay ahaayeen iyo nimankaa biciidahaas biciiday ahaayeen. Waa laba jifo oo hoose oo labaduna nina ay Habar Yoonista ay tahay oo hoose,